Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, oo maanta kula hadlayay qaar ka mid a warfidyeennada xafiiskiisa, ayaa waxaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Boorama inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena faray ciidamada bileysku inay ilaaliyaan anshaxa bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan mujtamaca Somaliland, gaar ahaana mujtamaca ku nool Awdal, hawada u marinaynaa tahniyadda bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo ina soo gashay ayaan u tahniyey. Dadkii asxaabadee saalixiintii hore waxay samayn jireen qiimaha ay ugu fadhido iyo weynaanta bishu ay ku fadhido, 6 bilood way soo dhoweyn jireen, 6 biloodna way sagooti jireen. Marka waxaan doonaynaa innaga qofka islaamkaana waxay ugu fadhidaa qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Marka waxaan leenahay waxay noo soo galay bishii sharafta badneed ha laga faa'iidaysto. Waxay noo soo gashay muusim alcadiim, wakti qiimo badan oo Eebba subxaanahu wa tacaalaaye yucdimu fiihi alajra, bisha dhexdeeda uu ajri weyneeyey. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Waxay noo soo gashay bishii Eebba uu furayey abwaab alkhayr, khayr oo dhan, likulli raaqib, qof kasta oo doonaya khayrka Eebba uu furayey. Marka waxaan leenahay ikhwaanii wa akhawaatii, hanii'an lakum, ha laga faa'iidaysto. Marka qofku uu sooman yahay, malaa'ig baa u ducaynaysa ilaa xataa yafturuu asaa'imiin, ilaa ay saa'imiintu aftiraan waa loo ducaynaya. Rasuulka xasuusinayna calayhi salaatu wasalaam ou lahaa: waxa ugu ayaan daran qofka bisha Rabadaan ay soo gasho oo loo dambi dheefi waayo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay qofka khayrka doonayo soo qaabil, ka sharka doonayo jooji. Waxaan inaa kuwaas iska joojiyaan, waa bil kaleeto ayaama macduudaad ah ka faa'iidaystaan. Qolada booliiskana waxaan amraynaa inay anshaxa Ramadaanta ilaaliyaan.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay qaabka ay maxkamaddu u shaqayn doonto bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana uu ka dhawaajiyey.
Degmada Boorama waad arkaysaanoo waa maxkamadda ugu ballaadhan, howlaha ugu ballaadhan ee iyagu khidmaysa mujtamaca. Waxa weeyaan maya, maxkamadaha waxaa la joojiyaa wixii madani ah, garnaqa madanigo dhan waan joojinayna. Garsoorayaasha iyo kaaliyaashana waa fasax bay galayaan. Hal garsoore ama laba garsoore iyo laba kaaliyo ayaa hadhaya. Wixii cinqaaba ah ee markaa wada markaa maxay dani amni darro ama dhaqan xumo ku haya markaa bisha Ramadaan ayuunbaa markaa unbaa hadhaya. Intaan baa laga shaqeynaya.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.